Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Salaata islaamkan adeer idinku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Goobta aan joognaa waa goob cilmi, waa aqoon. Kelmadda kolley ku munaasibkiihi waxa weeyaan wixii Ilaahay sarreeya subxaanahu wa tacaala uu aqoonta ka yidhi, wixii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ka yidhi aqoonta, dhaqan wixii ay ummaddeennii hore ee muslimiinta ay u lahaayeen goobaha aqoonta in laga yidhaahdo. Saddexdaa kelmadood ayaan idinku odhan doonaa haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaan sheegi doonaa ku afarayn doonaa kelmad ardayda ku socota iyo kelmad macallimiinta iyo maamulka ku socota. Intaa ayaan kusoo gebagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Ballanna waxaan idiin qaadayaa inaana idinku dheeraynin insha Allah tacaala. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. In yaroo koobanoo idinkuna aad igu xasuusataan, aniguna aanan boorig idinku noqon, ninku hadal badnaaya ayadaan igu odhan insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kitaabkiisa aqoonta waa ku weyneeyey. Waxaa sharaf inoogu filan aqoontu qiimaha ay leedahay. Kelmaddii ugu horreysay ee xabiibkeena Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku soo daadegtay kitaabka casiiska inay ahayd: bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Akhri, Nebi Maxamedow, akhri, Ilaahay baa ku amray. Iqrana waa ficil amr, waa akhri. Oo weliba markaad wax akhriyaysid magaca Ilaahay, Nebi Maxamedow, wax ku akhri. Tilmaam bay ahayd dadban nebiga lagula hadlayo sala Allahu calayhi wasalam, ummaddiisa ka dambaysana lagula hadlayo ilaa yowmi alqiyaama. Haddaad doonaysaan hoggaanka adduunka inaad qabataan, idinkuna inaad meel gaadhaan ood wax noqotaan haddaad doonaysaan, waxa keliyaad wax ku noqon kartaan waa iqra', waa wax akhris weeyaan, waa aqoon weeyaan. Halkaasay ku bilaabatay. Waa socdo Qur-aanku wuu ka buuxaa. Waar waxbarta oo aqoonta qiimeeya oo aqoonta agtiina guntiina hooseha ku yaanay noqonin xil culus oo guriga laydinka soo eriyayuunoo meel aad tagtaan intaad weydaan iskuulkii hanu iska tagna, yaanay idinku noqonine. Ha noqdo cibaado, qof cibaado gudanaya oo kale. Sidaa Ilaahay waa ku dhaartay. Adawaadka wax lagu barto buu Ilaahay ku dhaartay, xarafkuu Ilaahay ku dhaartay. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun waa xaraf, qalinkuna waa qalinkii. Wamaa yasturuun, waxa aad qoraysaan, sadarka sadarka, intaasoo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Qiimeyn uu maxay tole uu qiimeynayo, bal wuu sii gudbiyo. Wuxuu yidhi addoommaha aan abuurtay waxa yaqaana qadarkayga, yacni qadarka Ilaahay waxaa keliya oo yaqaana oo iga baqda oo iga xishooda hadba sida aad u kala aqoon durugsan tihiin iyo hadba sida aad u kala cilmi badan tihiin. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ayuu halkaana dhigay Allah subxaanahu wa tacaala. Aayadda afraad Raxmaanku wuxuu sheegay tusaalooyinka uu soo dhaadhicinayo, aayaadka uu soo dirayo, kutubta uu soo dejinayo, nebiyada uu soo raacinayo, tusaalooyinka uu ina tusayo, waxa keliya oo fahmo oo dhug u yeesha hadba sida loo kala aqoon iyo cilmi badan yahay. Kitaabkiisaasi oo kitaabkuna waa laba, midi waa kaa aynu akhrinay ku bilaabma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qul acuudu birabbi nnaasna ku dhammaada. Kaa waxaa la yidhaahdaa alkitaabka mastuurkeed Qur-aankaad u taqaanaan. Kitaab kalaa jiro Ilaahay uu soo dhaadhiciyeyoo waa kownkan aan ku noolnahay. Kownkan aan ku noolnahay waxa weeyaan waa kitaab Ilaahay soo dhaadhiciyey. Cirka waxa ku maqan, dhulka waxa ku aasan, buurahan, badahan, webiyadan, xoolahan, xayawaanaadkan, xasharaadkan, nuclearka, protonka, electronka, waxaasoo idili waa kitaab Ilaahay uu soo dhaadhiciyey, uu Ilaahay inoogu talagalay sida aynu Qur'aanka u akhrino, aynu tartiilka iyo tajwiidka Qur-aanka ugu akhrino, ayaa kownkan aynu ku noolnahayna waxayna la yidhi eega, eega oo fahma siduu ku bilaabmay. Watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara asaxaab sunca Allahi aladii atqana kula shay. Ilaahay eega buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Yo markaad eegtaanna waxaad ku eegtaan oad ku barataan wixii aad ku fahmi lahayd. Taasina waa culuumtii maadiga ahayd, waa culuumtii sayniska ahayd, waa culuumtii aad ku fahmi lahayd badaha, waa culuumtii aad buuraha ku fahmi lahayd.
Waa culumtii biologyga ee jirkaaga laftaada ku fahmi lahayd, waa culuumtii aad dawooyinka ku samayn lahayd, waa culuumtii wixii duulaya adduunka ee diyaarada ah wixii lagu samayn lahaa. Labadaa cilmiba Ilaahay waa inagu addoonsaday inaynu baranno, cilmi aynu Ilaahay ku baranno iyo cilmi aynu ku baranno Ilaahay makhluuqaadku Ilaahay abuuray. Sidaasaanu Ilaahay u sharfay uu meel weyn subxaanahu wa tacaala u dhigay. Aayaddii shanaad wuxuu ku khatimay Allah subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ululalbaab. Markuu qur-aankii weyneeyey ee uu qur-aankii halkaa uu dhigay ee uu qur-aankii kor uu ka yeelay, ayaa aayaddii shanaad waxay noqotay su'aal. Su-aashii inagu Ilaahayna weydiiyey uu leeyahay qof walooba aayaddaa marka aad akhridid adigu ka jawaab. Maxay noqotay su-aashii? Haddaba cilmigu hadduu sharaftaa leeyahay oo uu maqaamkaa uu leeyahay, qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Dadka aqoontaa leh ee iqra' soo maray ee yakhsho Ilaahay ka baqaya ee kownkii iyo kitaabkiiba isku akhrinaya ee dhowran, ma siman yihiin qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn? Ma sinna buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Weedha aan sheegaya buu Raxmaanku yidhi, waxa keliya oo weeleeya oo fahmaya dadka maanka iyo maskaxda leh. Halkaasuu dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta. Nebigeenni suubanaana sala allahu calayhi wasalam aqoontii waa qiimeeyey. Dhaqaaqaad gurigaaga marka aad ka soo baxdid eed iskuulkaaga Faarax Oomaar imanaysid, inta tallaabo ee aad soo qaaddo, tallaabo walood soo qaaddo ama socod walood soo socoto, Ilaahay agtiisa ajar buu kaaga qorayaa maalin walba iyo mar kastood ka noqotid ajar buu kaaga qorayaa. Waa goorma? Waa marka aad niyeysan tahay inaad wax u soo baranaysid dar Ilaahay iyo naftaada iyo dadkaaga iyo ubadkaaga iyo waalidiintaada aad wax u soo baranaysid. Taasi markay dhab ay kaa tahay, tallaabo walood u soo qaadid iskuulka ajar waxay la mid tahay adigoo masaajidkii tallaabo u qaaday. Masaajidka marka aad ku tukanaysa soo ajar laguma qoro, leanna waxaad aaminsan tahay inaad soo tukanaysa soo maaha? Waxaad aaminsan tahay inay cibaado tahay soo maaha? Secondarygaaga Faarax Cumar markaad imanaysid, ma aaminsan tahay markaad soo socoto inaad cibaado ku jirtid? Mise chemistryga, physicska iyo biology baynu soo dhiganayna intii yarada kaftankii dhalinyarada? Taasaa Ilaahay nabigeen wuxuu ina leeyahay goobaha waxbarashada waxaad ka dhigataa goobo cibaado ka dhiga. Inama alacmaalu binniyaat. Oo markaad gurigaaga ka soo baxdid eed soo weysaysatid ee aad soo dhaqaaqdid, Ilaahay oo cilmi doon baan ahay, aqoon baan raadinayaa, nafteydaan anfacayaa, waalidiintaydaan anfacayaa, dadkaygaan anfacayaa, nolosha inaan ka dhaco Rabbow ma doonayo, inaan qiimo iyo qaaye lahaadaan doonayaa. Rabbow anigu waan dadaali, qalinka iyo maanka iyo maskaxdaba waan ku dadaali. Rabbow adiguna ii sahal oo culumta ii sahal oo aqoonta ii sahal oo laabta iyo maskaxdeedaba dhig. Socdaalka aad socoto, man nebigu muxuu yidhi sal slam: man salaka ariiqan, qofka waddo mara isagoo oo u socda inuu aqoon iyo cilmi soo barto, Ilaahay wuxuu ugu sahlaa waddadaa waddo la mido oo uu jannadii ku galo. Haddeeg hadda marka nolosheenii oo dhan baa waxaynu ka wada dhigi karnaa cibaado. Marka arday u soo dhaqaaqaya inuu wax barto cibaado loo qoray, macallin u soo dhaqaaqaya ubadka wax dhig oo dar Ilaahay wax ugu dhig oo ajar loo qorayo, ummad gebigeeduba ku wada xidhan Ilaahoodii ku wada xidhan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa weyneeyey cilmigii, Nebi Maxamedna waa weyneeyey cilmigii sala allahu calayhi wasalam. Halkaa ayuu maxaytol ayuu dhigay. Labadaa kelmadoodii waa labadii kelmadood ugu horreeyey ee qaala Allahu iyo qaala Rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Ardaydii mid baan odhanayaa, macallimiintana iyo maamulkiinana mid baan odhanayaa, kadibna waa idinka tegayaa. Soo oran maha adeer, mid baan idin odhanayaa. Horta waan ku faraxsanahay iskuuladii dowladda iskuul ka mida oo Faarax oo mara inaan imaado, aad baan ugu faraxsanahay. Meel allaala meel aanu idiin soo marnaanu laayin oo xoogaa qolooyinkan privateka nooga kiin batay. Markaasaan hoosta odhan jiray, waar iskuulaadkii dowladda iyo ardaydii joogay miyaanay abaal iyo idinku lahayn xushmad u tagtaan? Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkay Maxamed, jazaha Allah alfa khayr, oo masaajidka igu yimid oo usbuucii hore igu yidhi iskuulladii baan ku soo qorayaa, dowladda ku soo qorayaa iyo macal wadaadadii diyaari. Wadaadada keliya maa, waxaan ku idhi aniguna waxaan kuu diyaarinayaa top 10-ka, top 10-ka wadaadadaa saf soo gelinayaa baa ku inay iskuullada ay tagaan oo mid walba meeshiisa ay ugu tagaan. Horta qodobkaasi inaan idinla kulmo waa ku faraxsanay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum.
Annagu markaanu yarayn iskuullada kaa aad dhigataan baa dhigan jiray aniguna. Iskuullada dowladdaa dhigan jiro, laakiin Gebile ku yaalla, Gebile. Iskuul yaroo Gebile ku yaallo oo weliba markaanu yarayn markaa la samaynayayo. Idinku imika waxaabad haysataan meela aad fadhiisataane, waxaanu soo qaadan jirnay majeliska yar iyo waxaanu ku fadhiisano guryahaanu ka soo qaadan jirnay. Waa beri hore, laakiin taas markaa isku mid baan nahay. Iskuullada aad dhigataan baanu soo dhigannay, macallimiinta idiin dhigtaan wax noo dhigtay, intii wax noo dhigatay dhintay Ilaahay ha u naxariisto, inta noole weli joogtan Ilaahay ha karaameeyo. Idinkuna macallimiintiina u duceeya. Waa dardaaran. Dardaaranka labaad, waalidiintiinnii ha idinku faanaan. Isku daya qof kastoo inan iyo inanowba, aabbo iyo hooyo, walaal iyo adeer, inta kuu joogta inay kugu noqdaan proud, proud inay kugu noqdaan, oy kugu faanaan, oy kugu farxaan. Isku yeel. Maxaanad kaga farxinaysaa? Laba arrimood: Ilaahaygaaga oo aad raali gelisid iyo qalinkaaga iyo aqoontaada oo aad ugu hiilisid oo aad tihayd: "Hooyo, dadaalkaagii cidlo kuma dhicin. Aabbo, dadaalkaagii cidlo kuma dhicin. Waa kaasoo qalinkiina waa sidaa, foodiina dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu haya." Intaas waa iga dardaaran. Akhlaaqdiina iyo qiyamkiina hagaajiya. Runta agtiina qiima ha ku lahaato, dhaqanka wanaagsan agtiina ha ku lahaado, kelmad wanaagsan isku dhaha. Caydu waa laga xishoodaa, afkaaga yaan cay soo marin, waxay doonta ha ahaato, ka xisho. Jirkaa ka dubaaxiya kelmadaha aad iska daaya. Idinkii dad walaalo ahoo kaftamaya oo saaxiib oo isqiimaynaya maxay tolay noqda. Hablihiina idinla dhigtana aad ha u eegina. Sawar cad baa wakaa oo markaan anagu iskuullada dhigan jirna waxaan odhan jirnay kuwa iskuulkeennana dhigta kuwan hala daayo, kuwa kale labadaba midnaba ya waa walaashaa weeye, waa walaashaayo xijaabkeedii iyo sharafteedii iyo magaceediiba dhowrasa, halkanay kula joogtaa. Sawar cad maha? Iyaduna waa sidii walaaloo kale iyadna kuu xurmaynaysaa. Markaa dad qiyam leh oo akhlaaq leh oo Faarax Oomaaroo isku xidhan oo iswata ayaan Ilaahay subxaana wa tacala adeer idinka rajaynaya, waana iga dardaaran. Macallimiinta iyo maamulkiinana waxaan leeyahay, macallin, macallin, Nebi Maxamed baa sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi: "Innamaa bucistu mucallima." Wuxuu Ilaahay ii soo saaray macallin baan ahay, muyasiran weliba oo dadka u dhimrinaya oon dadka aan dhibaynin baan ahay buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Iima soo saarin buu yidhi mid dadka dhiba oo adkeeya. Nebi Maxamed baa sheegtay mucallim inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam. Macallinku wuxuu hayaa jidkii ambiyada Ilaahay buu hayaa. Qum lilmucallimi wa fihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. U sara kac buu yidhi macallinka oo sharaf iyo maamus huwi. Wuxuu ku dhowaaday in yar macallinku nebi inuu noqdo buu ku dhowaaday. Hadda nebiye ma tiidin hadda, laakiin waad ku dhowaateen, in yar way ku dhowaadeen buu yidhi. Ee u sharafoo qiime halkaasuu maxay tole macallinku maxay tole u dhigay. Macallimiintiinana sharfa oo qiimeeya oo siiya. Iyagana maxaa laga rabaa? Sida waajibka macallinka saaranna waxa weeye sidii aabbo inuu idiin noqdo. Aabbo ilmihiisa sow uma turo, sow uma boqo, sow uma naseexeeyo, sow uma hagar baxo, sow uma dhidido? Macallinkana halkaasaa laga rabaa. Marka macallinka intaa laga helo, naxdintii iyo naxariistii iyo kobcintii iyo qalbi furan iyo aqoon dhigid iyo unixid mustaqbalkiina ha ayaa haddii Eebba kuu roon yahay waxaa ka imanaya idinkana reflectionkii baa idinka imanaya, maxabaddii iyo kalgacaylkii baa maxay tolo idinka imanaya. Maamulkuna labadaasay isku hayaan. Maamulkuna waxay isku hayaan maxay? Macallinkii iyo ardaydii ayay maxay tolo isku hayaan. Marka adeer waxaan idinka rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbal waara inaad maanta maalin aan ahayn baad ka sheekayn doontaan. Waxaan tegey malaa iminka 16 sano ka hor ayaa iskuulkan oo kale Hargeysa berigaan imid. Markaan Hargeysa ku soo noqday ayaan iskuul sidan oo kale aan tegey malaa 16, 17 years before. Intaa imkaan idinku idhi in ku dhow baan ku idhi kelmad baa markaa berigaa ku idhi. Waxaan ku idhi namadii secondary berigaa ka baxayay iyo hablihii, sidaa maanta aad u wada fadhidaan 20-ka sano ee soo socda u wada fadhiyi maysaan, waad kala dhaqaaqi doontaan. Qaar bay waxbarashadu durki doontaa, jaamacda durugsan soo qaadan doona, qaar baa shaqooyin muhiima qaban doona, qaar baa xilal waddanka ka qaban doona, qaar baa haddii Eebba kuuro ninba meel buu tegi doonaa, qaar baa intay qalinka ku fashilmaan oy waxbarashada ku fashilmaan oy balwada yeeshaan oy hawlo kala galaan oy dhowdhowda badiyaan Ayay saaxada ka siiban doonaan. Deedna waxaad kulmi doontaa markuu dhalinyaro 20 sano kadib maanta idinkoo Hargeysa wada joogo idhaahda, "Olo ninkaa isku fasal baanu hay, olo inantaa isku fasal baanu hay," aad tidhaahdaan. Laakiin waa la kala dhaqaaqaya. Ilaahay waxaan idinka rajaynaya inaad wada dhaqaaqdaan oo idaan kala dhaqaaqin, ood hore u wada socotaan, oona cidna idinka hadhin. Ogowna guntaada gasho. Ilaahay dardaarankiisa iyo Ilaahay garabgelkiisa kadib, dadaalku adiga ayuu maxay tole ku saaran yahay. Haddaad juhdi la timaadid iyo aqoonta aad qiimaysid, dib u dhici maysida. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku garab geli doono biidni illah. Niyadiinana maxay tole hagaajista. Dhul qurux badan baad joognaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oona balaaya ka jirin, oona dagaale ka jirin, oonay wax ka jirin. Kan laftiisa Aamina oo u Aamina inaad kan leedihiin oo mustaqbalkiina kan inuu yahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.